Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka oo soo bandhigaya howlgalka ballaaran ee dalka looga sifeynayo kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale aan ka qayb galnay maalinkii koowaad oo halkan lagu soo bandhigayay oo dowladda Soomaaliya gudaheeda iyo dowlad goboleedyada arrintani ay ka dhex socotay. Waxaa runtii ka muuqda in operationkan uu wax badan uga duwan yahay howlgalladii ka hore oo uu ku bilowday qorshe dhammaystiran oo dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee operationka qaybta ka ahaa ay ka qaybgalayaan, laga soo qaybgeliyey wakhtiga uu joogo qorsheynta intuusan bilaaban ka hor in aan ka soo wada qaybgalno dhammaanteen. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan runtii qayb ka nahay oo weliba hoggaamin aan ka nahay arrimaha xasilinta oo dowr weyn iyo kaalin weyn ku leh inuu operationkani guulaysto. Oberethonadii kan ka horreeyey oo gobolladan Hirshabeelle lagu xoreynayey iyo Galmudug qaybo ka mid ah, runtii siduu ku bilowdana waa la wada ogyahay, laakiin ka daba tag fiican ayaan sameynayna mar walbaba. Dowrka iyo marxaladda planninga qayb weyn dadka stabilizationka ka shaqeeya ahi kuma lahayn, laakiin kan runtii meel fiican baa la keenay. Inta uusan bilaaban ka hor ayaan qorshihii qayb ka noqon. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan dadaaladeenna kala duwan inay isku meel ku wada shubmaan. Operationkan qaybtiisii civilianka ahaa oo protectionkii xuquuqda insaanka iyo stabilizationkiisii iyo operationkii iyo holding forceskii iyo wixii oo dhan, in waxaad mooddaa hadda diyaar garow fiican uu jiro. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa qaybta nooga aadanna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye waa u diyaar garownay, diyaar garow fiican baana ku jirnaa, waana lasoo bandhigi doonaa qorshaha sida loo qorsheeyey stabilizationka wasaaradihi kala duwan iyo roolalka ay kala leeyihiin iyo wakhtiga qolo walbaaba ay qaadanayso. Waxaan rabaa halkan inaan aada uga mahadceliyo runtii dee dowladaha stabilizationka ka shaqeeya oo dowladda Maraykanku ay ugu weyn tahay, oo runtii qeyb ballaaran in uu najaxo howlaha stabilizationku qeyb ballaaran ku leh inay najaxaan, gaar ahaan hadda gobolladan la xoreeyey oo Hirshabeelle iyo Galmudug meelaha ka mid ah. Sidaas si la mid ah dowlado kale iyo hay-ado badan baa ayaa ku jira oo Norway, UK ay ka mid yihiin dhammaan. Marka waxaan rajaynaynaa markaan qorshuhu stabilizationka dee si tartiib tartiib uu socday, laakiin markaan waxaan rabnaa inaan kulamo gaar ah arrintaas ka yeelanno oo ka ballaaran sidii hore kana degdegsan inay u hirgalaan arrimaha stabilizationku. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay howlgalkan guul baan rajaynaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka iyo dowladaha frontline-ka iyo AMISOM, ATMIS oo horey u joogtay dhammaan. Waxaa weeye garabkiina ayaan nahay. Waxaanan rajaynaynaa in laga dulqaado Geeska Afrika khatartaas weyn oo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrikana khatar ku ah, adduunka kalena sidaasi la mid ah khatar ku ah. Inaan dhammaanteen marka isku wada kaashanno arrintaasi waxaad moodaa inay tahay xikmad weyn iyo caqli ballaaran inay tahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.